بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dersi ka mida duruustii taxanaha inoo ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu kasii anba qaadi doonaa qeybtii labaad ee inoo harsanayd ee Suuratu Taqaabun, ama bejka labaad ee inoo harsanaa ee Suuratu Taqaabun. Bejkaasi wuxuu ku bilaabmay ama aayaddaasi waxay ku bilaabantay waaw, waxaana saaran fadxa, waxaa ku xiga hamsatulwasl. Markaa lama akhriyayo marka laysku xidhiyo waawgan iyo laamkaasi, laamkana shade iyo fadxa saaran. Walla daalkana waxaa saaran hoos dhow iyo waxaa ku xigaya ay saaran tahay waxba. Macnaheeduna taas waxay ka dhigan tahay markaan waxba saarnayn xarafka inuu sukuun saaran tahay, sukuuni saaran tahay. Waladii markaa madu bilyaa ayaa dhalanaya oo daalkii ayaa lagu jiidayaa xarafkii kasrihii oo madu dabiici buu noqonaya. Waaladiina kafaruu, ka iyo fa labadaba waxaa saaran kaafka iyo fada fatxa, kafa. Ro-dana waxaa saaran damo, waxaana ku xiga waaw ama iyo alif. Maxaana la yidhahdaa madu bilwaaw ama xuruuftii madka keenaysay marka waawga uu ka horeeyo damuhu. Kafaruu, waaladiina kafaruu wakada, daalka shad baa saaran, ufiirso, kaafkana fatxa, waawgana fatxa. Wakada, ba'dana waxaa saaran dama, markaa waxaa lagu jiidayaa waawgii oo damihii wuxuu noqonayaa shaqalkii dheeraa, buu buu. Waaladiina kafaruu wakadabuu bi a bay ahayd halkaasi. Aliftaasi waxaa saaran, hamsahaasi waxaa saaran fatxa, waxaa ku xiga laakiin alif, markaa hamsihii ku dheeree, aliftii ku dheeree fadxihii a oo ba'dana koos dhoga c bi a. Ya-dana waxaa saaran fatxa, waxaana ku xiga alif. Alifkaasina waxaan u baranay inuu la yidhahdo alif sagiira, waxaana yahay in shaqalkaa lagu dheerinayaa alif, fadxihii baa shaqalkii lagu dheerinaya. Ya bi a ya bi a ya t, ta'dana ka hoos dhobaa saaran, nuunkana fatxaa saaran, na biaayaatina. Halkan waxaa saaran casaan waynu ka sheekeynay, waa calaamadii madka, xarfi madkuna waa kan. Marka afar jiid insha Allah halkan biaayaatina u. Halkan waxaa saaran hamze iyo alif isdul saaran, waxaana xarakadii saaran dama, waxaa loo akriyayaa u. Waxaa ku xiga waaw uu saaran yahay eber amaba zero yar. Eberkaasi ama zerogaasi waxay ka dhigan tahay waa silent marka la eego luqa ingiliisiya, amaba Soomaaliga waxay noqonaysaa waa laga aamusaya oo lama akriyayo. Aw lama odhanayo aw, dadka qaar inay aw yidhahdaan. Marka waxaad akhriyaysaa un alif dama u iyo laam fadxa saaran yahay, kan waad ka boodaysaa. Marka yani si aanu waxba meesha oolin oo kale ka dhigan tahay. Ulaa, laamkana fadxi ku taag, fadxihii oo aliftiina ku taag oo dheereeya, mid baa dhashay maadaama xaruuftii madku ay hamsu ahaayeen. Ulaa'ika asxaabu nnaari. Markaa ba'dan waxaad ku akhridaa nuunkaasi shadan oo hamsatulwasliga iyo aliftaaba ka bood, maadaama ay yihiin xuruuf shamsiya, laam shamsiya ay tahay halkani. Annaari dad keligeed akhriso a baad oranaysaa halkaas. Asxaabu nnaari khaalidiina, khoodu waa xuruuf listiclaa, fatxa saaran, alif baana ka dambeeya, waa aclaa darajaat listiclaa ama darajadii ugu sarreysay ee xuruuf listiclaa ay lahaan lahayd. Khaali d d waa madu bilyaa, khaalidiina fiiha. Wa bi'sa, ba'da waxaa saaran hoos dhow, waawgana waxaa saaran fatxa, hamzahana waxaa saaran sukuun. Wa bi'sa, siinka iyo laamka isku dhufo, marka hamsatulwasliga ka bood. Wa bi'sa almasiir. Maa mad baa dhashay laakiin maa asaaba min ayuhaa, nuunkan xaraka ma saarnay imanka, waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa sukuun, maadaama uu nuunkii reebanaa ka daba dhacay miimkana waxa weeyaan xuruuf lidqaam, marka waa la isku dhex idqaamaya nuunkii reebanaa iyo miimkii. Mim oo lama akriyay nuunkii, waa la dhex qarinaya, lagu dhex qarinaya miimka, waa lagu dhex qarinaya. Min musiibatin, halkan taada waxaa saaran tanwiin hoos, laba hoos dhow ah, waxaa ka dambeeyey ama ka daba dhacay hamze, waxaa la yidhahdaa idhaar ama muujin. Musiibatin, markaa tanwiintii waad muujinaysaa.
Musiibatin ilaa biidni, biidni. Laamka marka waxaad ku akridaa, nuunka waxaad ku akridaa Allah ismul jalaalaha, hana weyneyni, maxaa yeele fatxa kama horeeyo. Biidni illaah. Waman ayuu ayaa baa ka daba dhacday, waa idqaam. Waman yu'min, halkaa hamoodin waawga iyo hamsaha isdul saaran in waaw loo akriyayo. In badan baan duruusta kaga soo sheekeeyey hore higaada ku saabsanayd in hamsaha iyo waawga, hamsaha iyo alifta, hamsaha iyo yaada markay soo saaran yihiin un la akriya un hamse quraata. Waman yu'min ayuu ahaa, yu'min markii nuunkii waxa ka daba dhacay ba, waa iqlaab isku marka ama qalb, marka nuunkii waxa u rogtaa miim yar. Waman yu'min billahi yahdi qalbah. Qal, laamka muuji, ba'dana akri, haadana ku istaag, qalbah. Wallahu bikulli shayin caliim. Tanwiintii waxa ka daba dhacday cayn, waa xuruuf alidhaar. Shayin caliim. Wa atiicuu, cuu bahayd markaad akhriso keligeed, laakiin maadaamaad ku akhriyaysa imika kelmadan kale, caynkan waxaa lagu akriyayaa laamkaasi oo mid shaqalkii dheeraa lama akhriyaya, cuu ahaa, cayn dama lahum baa la akhriyaya. Wa atiicu Allaha wa atiicu rasuul, halkana waa la mid, rasuul markaad ku istaagayso. Fa in buha waxaa ka daba dhacday ta, isdhexgeli oo ikhfaa ka dhig. Fain tawallaytum, laamkana sheedkiisii muuji, tawallaytum. Fainamaa calaa, alifta hayloobin, laamka ku akri alif, ya-dani waa lama akriyayo, waxa weyan aamusan tahay. Calaa rasuulina, naa buu ahaa, laakiin nuuntii waxaad ku akridaa laamkaasi imika hamsatul wasligan awgeed. Rasuulina albalaagu, balaa, laamka waxaa ku saaran fadxa, waxaana ku xiga alif, laa. Rasuulina albalaagul, gul, qoynka iyo waxaad isku akridaa laamkaasi, gul mubiin, hamsatulwasligaas awgeed way dhacaysaa. Allahu ismu jalaalo weeyaan, iminka hamsatulwasli baa ka horeeya, maadaama uu ismu yahay marka lagu bilaabayo hamsatulwasligii waxaa laga akriyayaa, waxaa laga dhigayaa hamza, hamsatulqadci. Marka Allah baa loodhanaya iminka. Allahu laa, mad baa dhashay, laa ilaaha ilaa hu. Haddaad doonaysa inaad ku istaagto hu, haddaad isku xidhaysana ilaa huwa, fatxaha waawga muuji, ilaa huwa. Wa cala Allahi, wa cala, laamkana waxaad ku akridaa laamkaas, maadaama ismuljalaalihii ka horeeyay fatxana, ismuljalaalihi ama magacii Ilaahay halkan ku jiray Allahda ahaa waa la weyneynaya. Wa cala Allahi falyatawakkalil, laamkii laamka isku akri, laam hoos dhaban iyo laam sukuun saaran yahay. Falyatawakal ilmu'minuun, halkaa waa waan kasoo sheekeeyey in la akriyeynin oo hamzuun la akriyayo sukuun leh. Ya-dii waxaa ka daba dhacay alif, aliftiina hamsa ka daba dhacay, sababtii midka timid iyo xarafkii midka labadaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aladiina a maxaa loo yidhi? Hamze fatxa a iyo alif, a shaqal dheer bay sameeyaan. Manuu, halkana nuun baa, nuunkii waxaa saaran dama, waaw baa ka daba dhacay, waxa dhashay shaqalkii dheeraa. Shaqalkii dheeraa oo xuruuftii waxay ahaayeen xuruuftii madku alif iyo waaw iyo ya, maadaama uu waawgii ka horeeyo oo hamza la helay, mad baa dhashay. Markaa sababtii madkuna waa hamzaha. Aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan buu ahaa asalkiisii halkan caduwan, laakiin tanwiintii waxaa ka daba dhacay laam. Waxaa la yidhahdaa idqaamkii aan qunaha lahayn ee xarafkii labada xaraf ee laamkii ro'da ku jiray, marka lama muujinayo, marka lama qunaynayo, waxa lama caduwan lakum. Fax, fa'dii xaada isku akri. Faxdaruu, ruudaha iloobin oo mad bilwaaw oo shaqal dheer akri. Faxdaruuhum. Wain tacfuu, halkaa waxaa ka daba dhacay nuunkii rabanata, waa xuruuf likhfaa. Wain tacfuu watasfaxuu, eg xuu fuu dheerdheeree dhammaantood. Watakfiruu, halkana la mid ruu. Watakfiruu faina Allaha, nuunkii waxa saaran shad iyo fatxa, maadaama uu fatxa saaran yahay ismuljalaalihi Allahda ahaana wuu weyneynaya maadaama uu ka horeeyo fatxo. Faina Allaha gafuuru raxiim. Allah waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nagu anfaco dhammaanteenba, waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahay ku anfaco, Qur-aanka u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Ilaahay u naxariisto oo jannadiisa geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.